Taariikh weyn ayaa maanta loo diiwaan geliyey reer Koonfur Galbeed. Al-Shabaab ayaana loo dhiga cashir lama ilaabaana. Meydadka ku dhowaad 20meeye kooxdaas ka tirsan ayaa la geeyey magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed. Shacabkii ayaa isugu soo baxay oo laga celcelin layahay meydadkooda. Haddaba sidee ayay maanta wax u dhaceen? Shabaabse maxaa helay? Waxaan soo gudbinaynaa xogta ku saabsan wixii yaabka lahaa ee maanta ka dhacay Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaan eegaynaa Aadan Yabaal oo dab waa dib uu uga qarxay dagaal qaraar iyo ciidamada dowladda oo mar kale weerar qaaday, diyaarado duqeeyey, dowladda oo war soo saartay iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo halka ay wax marayaan. Balse ugu horrayntii, daawada, ka aragti dhiibo qodobada. Koonfur Galbeed tillaabada ay maanta qaadda maxaa laga baran karaa? Aaway, maxaa dhacay? Tusaale marka aan soo qaadanno Aadan Yabaal shalay wixii ka dhacay, ciidamo ku dhowaad 6000 oo iskari gaaraya oo taliyihii ciidamada xoogga, guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute meel ay joogeen in inta si dhib yar loo soo weeraray gacanta ciidamadeena laga saaray. Yacni maxaa keeni kara? Koonfur Galbeedna maanta cashirkaa ay dhigtay ma jirtaa habacsanaan iyo sidoo kale in feejignaan weyn aysan xaggaa ka jirin? Aragtidaada reeb, tale iyo tusaale. Waxaan waa baraarujinaan ka wadnaa. Ciidamadeena waa wada jecelnahay, ama Koonfur Galbeed ha joogaan ama Shabeellada Dhexe ama Jubbooyinka ama gobolka Bari, meel kasta ay ha joogaan. Anagu waxaan doonaynaa wixii wanaagsan ee dhaca iyo sida ciidamadu ay yacni guul u keenaan. Aragtidaada adiguna reeb wixii tale iyo tusaalaha. Muuqaalka like saar oo saaxiibada gaarsiiye, halkana kusoo bir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag, aynu ku bilownay ugu horreyntii reer Koonfur Galbeed maanta hambalya aynu dhahno, sababtoo ah waxay sameeyeen wax caaqibo leh oo dhowaanahan aan indhaha la saarin. Shabaab iyaga soo weeraray ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwii xoogga ee halkaa joogay, ciidamo Shabaab ka tirsan oo soo weeraray islamarkaana doonayey in ay dumiyaan derbiga laga ilaaliyo caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo ayaa jilbaha loo aastay. Weerarka intii soo qaaday ee ka tirsanaad kooxdaasna midi kama fiigin. Marka la fiiriyo meydadkoodii, 20meeye ku dhowaad meydadka kooxdaas ayaa la keenay magaalada Baydhabo. Laakiin inta aynan meydadka aadin, sidee ayay wax u dhaceen? Khasaaro weyn ayaa ka dhashay dagaal ka dhacay maanta magaalada Baydhabo duleedkeeda, kaas oo u dhexeeya ciidamada Koonfur Galbeed oo kaashanaya kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Weerarka iyo dagaalkan xigay ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Burjeedka oo u dhexeeya Daynuunaay iyo Baydhaba, waxaana ka dhashay khasaare lixaad leh oo inta ugu badan uu gaaray kooxda Al-Shabaab. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa la soo wariyey in yacni weerarkooda ay ku beegsadeen fariisimaha ciidamada ee ku yaala halkaasi, balse waxaa iska caabin adag ay kala kulmeen ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwii xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa lasoo wariyey in guulo waaweyn ay ka gaareen ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed, iyadoo waa la jabiyey Shabaabkii. Ku dhowaad 20meeye Shabaaba ayaa lagu dilay weerarkan ama dagaalkan, waxaana jira khasaare kale oo dhaawacya oo la gaarsiiyey Shabaabkii weerarka soo qaaday, sida meydadka halkaa 10 laga arki karo. Meydadka xubnaha Al-Shabaab ee lagu laayay deegaanka Daynuunay ayaa la geeyey gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo lagu soo bandhigay fagaaraha afar irdoodka ee magaaladaas oo isugu soo baxeen boqolaal dadweyne ah. Indhaha caalamka iyo indhihii dadka Soomaaliyeed ayaa dadkii waa daawanaya wixii maanta ku dhacay Shabaab iyo sidoo kale reer Baydhabo iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed iyo ciidamadii xoogga jabkii ay gaarsiiyeen. Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, iyada oo magaalada laga hadalhayo cashirka loo dhigay kooxda Al-Shabaab. Bal dareenka dadkii reer Koonfur Galbeed ee isugu soo baxay Baydhabo iyo sidoo kale sidii meydadkii loo keena ay uga falceliyeen ayaan isla eegeynaa in yar.
Halkan waa afridoodka magaalada Baydhabo. Waxaa maanta halkan la keenay meydad khawaarijtii soo weerartay fadhiisimo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Gasarta oo ilaa iyo 15 kilomitir ilaa iyo 20 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Meydadkaas oo 10 kor u dhaafaya ayaa dadkan tirada badan aad u jeedaan oo halkan jooga waxay u soo daawasho tageen inay arkaan, oo runtii iyaga oo wejiyadoodana laga dheexan karo sida ay ugu faraxsan yihiin in khawaarijta lagu laayo halkan. Marka saaad u jeedaanba waa bartamaha magaalada Baydhabo. Astaantan ayaa lagu garanayaa. Ganacsi ma jiro oo ganacsiga dhan waa la soo bannaday. Kumanaankan dadna halkan ayay joogaan saa u jeedaan. Halkaas lama geli karo. Meydadkii ama khawaarijtii baktigoodii ayaa halkan yaalla. Dadku way masharaadayaan, aad ayaa looga faraxsan yahay. Marka dagaal xooggan oo runtii jab weyn lagu gaarsiiyey khawaarijta ayaa ka dhacay. Dadka saad u jeedaan suuqiina waa xiran yahay, ilaa iyo halkaas dad baa jooga.
Ilaa iyo dhankan markaad fiirisinna dadkii waa isugu soo baxeen. Tan waxay ku caddaynaysaa sida khawaarijta ay u naceen dadka shacabka Soomaaliyeed. Lama geli karo gudaha oo dad ayaa soo buuxdhaafiyey, inkastoo aan jecleen khawaarijta baktigooda inaad aragtaan. Marka waxaan isku dayaynaa inaad aragtaan baktiga khawaarijta oo xilligan sidaad u jeedaanba halkan ayay ku jiraan, tobanaan ayay kor u dhaafayaan. Marka waxaan isku dayaynaa inaan idin tusno. Khawaarijta dhibaato weyn ayaa loo geystay runtii, ilaa iyo halkan iyagaa dhowran. Saad u jeedaanba dadka shacabka ah aad iyo aad ayay ugu faraxsan yihiin inay halkan kusoo daawasho tagaan. Saad u jeedaan waa kuwan meydadkooda halkaa dhooban, baktigooda halkan la keenay. Geesiyaasha qaranka maanta waa ay cibaadaysteen. Saad u jeedaan intaan dad ah ayaa isugu soo baxay. Maalin ciideed ayaad mooddaa dadka si ay u faraxsan yihiin. Wixii barnaamijyaha la xiriira macluumaadkaas waa inala soo xiriiri doonaa insha Allah. Aad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, muuqaallo iyo sawirro aynu baahin karin sababo la xiriira policy issue-ga halkan yaalla ayaa waxa ay muujinayaan ciidamadii Koonfur Galbeed oo jiidaya meydadka Al-Shabaab, iyada oo arrintan ay tahay mid nabar weyn ku ah kooxdaasi. Koonfur Galbeed ayaa maanta dhigta cashir lama ilaabaana, shacabkii ayaana ku faraxsan waxaan dhacay, iyada oo magaaladii farxad lala joogi layaha maanta. Al-Shabaab ayaana jug iyo cashare culus ka qaatay magaalada Baydhabo maanta. Taasu waa taas. Dhinaca kale, Aadan Yabaal maxaa ka cusub? Sida aan ognahay, Shabaabaa weeraro afar jiha ah kusoo qaaday shalay. Ciidamadii ku sugnaa ee dowladda Soomaaliyana waa laga saaray gacan ku-haynteeda, laakiin maanta waxaa dhacday in duqaymo culus ay ka fulisay ama diyaaradaha Maraykanku ay ka fuliyeen oo dagaalkan ku biireen, iyadoo ciidamaduna ay qaadeen dagaal, yacni diyaaradaha dagaalka marka ay duqeeyeen kadib dagaal. Dowladda Maraykanka ayaa si deg dega u faragelisa xaaladda haatan ka cusuboonaatay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii shalay ay weerareen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo afar jiha ka weeraray. Maraykanka ayaa ku biiray howlgalladan haatan socda, isagoo xalay duqaymo ka furiyey gudaha degmada, taasi oo lagu beegsado kooxda Al-Shabaab fariisimo ay kaga sugnaayeen magaalada. Qoraal ay soo saarta dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in iyagoo kaashanaya taliska Africom howlgal culus ay ka fuliyeen gudaha degmada Aadan Yabaal, kaasi oo lagu beegsaday goob gabaad u ahayd xubnihii Al-Shabaab. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, waxaa weerarkan cirka ah lagu dilay 12 xubnood oo isugu jira maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsanaa kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay inaanu jirin wax khasaare dad rayida gaaray weerarkan ka dhacay halkaasi. Ujeedka ayaa lagu sheegay in weerarkan uu qayb ka ahaa dadaalada dowladda ee ku aadan la dagaalanka argagixisada si loo laba jibaaro howlgallada haatan socda. Waxaa kale ama xaaladda Aadan Yabaal ayaa hadda ah weli mid cakiran. Ciidamada dowladda ayaana weerar qaaday iyagoo ku dhowaanaya inay magaalada gudaha u galaan, islamarkaana ay ka saaraan kooxda Al-Shabaab ee qaybo ka mid a magaalada hadda ku sugan. Su'aalo badan ayaa ka dhashay in Aadan Yabaal oo sanado ka hor laga xureeyey, tacab iyo tiir iyo wiilal Soomaaliyeed dhiigood ay ku daateen, in si fudud loo soo weeraro, iyadoo ku dhowaad 6000 oo askari ama ka badan ay halkaa ku sugnaayeen. Taliyihii ciidamada xoogga uu joogay, guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute uu joogay, mas-uuliyiin kale ay joogeen, hub iyo saanad badan halkaas yiileen. Sidee Al-Shabaab inta usoo weerarto wax ka yar 5 saacadood ay magaaladii ugu qabsan kartaa? Sidee ayay arrintan ku dhacday? Su'aalo badanaa ka dhashay, iyadoo khubarada waa arrimaha ammaanka ka hadla ay arrintan si aada shaki uga muujiyeen. Lama oga sida xaaladan ay ku dambayn doonto, laakiin waxaa muuqanaysa in kooxda Al-Shabaab culays weyn ay saarayso furimaha ay dowladda Soomaaliya ama ciidamada dowladda Soomaaliya ama xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan, iyada oo dowladduna ay aada ula tacaalayso ama ugu dadaalayso inay kooxdan dib u riixdo, islamarkaana ay ka saarto. Deegaano badan oo hore looga saaray kooxdan oo 2 sano ka hor laga saaray ayaa hadda ay dib ugu soo labakacleeyeen. Gobollo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan ay ka mid tahay ayaana hadda culays xoogan wajahaya. Laakiin Koonfur Galbeed ayaa maanta furin kale ay ka furanta marka la fiiriya, inkastoo Koonfur Galbeed ama magaalada Baydhabo duleedkeeda iyagu ay weerar ku soo qaadeen, balse lagu jabiyey. Haddaba adiga daawada, sidee ayay wax kula muuqdaan? Maxaa tala iyo tusaale ku biirinaysaa howlgallada socda? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saaro, saaxiibada gaarsiiya, halkaana kusoo biir. Waxaan kusoo gunaanadaynaa.
Say wax u dhaceen saaka abbaara 5-tii subax, kooxdii nabadiidka heeda khawaarijta ee dadka dhibaatada ku haysay ayaa waxay soo weerareen guutii sideedaad ee qeybta lixdamaad iyo ciidanka booliska iyo daraawisha oo goobo ku deganaa maalimahan howlgal ka waday aagan Daynuunay ayay soo weerareen.
Ilaahay mahaddii waynu ku jabeen, miidkooda halkan dhooban, baktigooda halkan dhooban, welina waa lagu raad jiraa.
Waaya, tirada khawaarijta idinsoo weerartay oo aad ka disheen waa imisa?
Ilaa tiro ka badan 35 qof anaa kor taagan, in ka badanna way qaateen, miidkooda waa lagu daba jiraa, dhexday ugu tageen, weli waa la ceersanayaa. Ilaa iyo 35 ka badan anaa kor taagan.
Waay, waa halkee halka weerarku uu ka dhacay?
Waa meesha loo yaqaano meel Baydhabo u jirto ilaa iyo 15 kilomitr bay Burjeed oo Daynuunay afkeeda ah, oo ciidanka howlgal ay ka wadeen oo fadhiisamo ay ku lahaayeen ayaa saaka abaara ko 5-tii subaxnimo ay soo weerareen, waana lagu jibiyey.
Waxaa kaloo naloo sheegay inay jiraan dhaawacyo iyo khawaarijta kaloo nool oo gacanta lagu dhigay. Warkaa ma jiraa?
Haa, xaqiiqadaas way jirtaa, waana daba taagannahay. Dhaawacoodii waxooda ii sheeg barkii ay ku aruuriyeen hadda ugu daba soconnaa, waana ku raajirnaa. Ii sheeg adiga intay qaateena ka badan inta aan ii sheegaan halkaan ku hayno.
Tirada dhaawac ah oo aad nala wadaagi karto haddii ay jiraan inta aad aragteen ama aad maqasheen?
Tiro ilaa iyo 60-mey ka badan dhaawac ah ii sheeg, qaar ka ii sheeg bar dhexdaas ay dhigeen, ilaa iyo 60 ka badan dhaawaca gaartay, in ka badan 35 iyo 40 inta udhexaysa oo dhimasho ah ana way gaartay, oo isheed xub intaas ka badan iyo qalab intaas ka badan waa la furtay. Haddana waa la daba taagan yahay, mana laga daba harayo.
Howlgal ayaad ka wadeen maalmahan dhinaca gobolka Baay, deegaano ka tirsan oo khawaarijtu meesha ugu dambeysa oo ay tageen khawaarijtii aada la dagaalanteen?
Waxay tageen inay fadhiisamo ku lahaayeen oo isheega gaabay oo ku dhuumalaysanayeen oo bariga isheega Daynuunaya oo abbaala noo jirto isheega ilaa iyo 20 dhowr kilomitr aaga isheegad ay ku aruureen, annagana waa daba taagannahay.
Guud ahaanna waxaan halkaa ku koobaynaa warkeenii ama barnaamij wareedkeenii qaybtiisa koobaad. Anigoo Bashiir ah idiin tabinayay, adinkana wixii aragti iyo tale iyo tusaale ah noo reeba adinkoo ku cabiraya qaybta hoose ee faallada. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.